Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Shabeelle deesana waxaa ka mid ah qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, doorashada kuraas ka bannaan golaha shacabka oo ka socota Baydhabo, Maraykanka oo ka hadlay duqeyn oo xubno ka tirsan Daacish ay ku dileen oo ka dhacday gobolka Bari, xukuumadda Soomaaliya oo guddiyada joogtada golaha shacabka ka codsatay inay soo dedejiyaan keenista sharciyada muhiimka, kulankii maanta ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kooram la'aan u baaqday, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo booqday goobo biyo fadhiisida oo qaarkood dib habeen lagu sameeyey kuna yaalaan Muqdisho, kulan looga hadlayay qorshaha amni ee degmada Caabudwaaq oo lagu qabtay gudaha degmadaas, ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiyada sare oo isku diyaarinaya imtixaanaadka shahaadiga oo warbixin warkeena duurnimo aad ku maqli doontaan. Wararka dibadda Shabeelle duurnimada indisana waxaa ka mid ah duufaan ku dhufatay dalka Mozambique iyo weliba howlgallo dad badan lagu dilay oo ka dhacay dalka Sri Lanka. Waa duurnimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Abriil 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Anisa Cabdulaahi Maxamed, Anisa Anfac.
Aad baad u mahadsan tahay Guuleed Cumar Xasan. Qarax khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino lagu aasay wadada dhinaceeda ayaa waxaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray shan ruux oo rayid ah oo ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa sii ambaqaadaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Qaraxan oo ahaa nuuca miinada oo la dhigay waddada dhinaceeda ayaa maanta ku qarxay inta u dhexeysa halka loo yaqaan Ayaan Daran iyo isgoyska Towfiiq, degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxani ku dhintay hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo u waramay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Baari 5 saac iyo 30 daqiiqo markay ku taagan tahay suuqa Tawfiiq, Hotel Tawfiiq, isgoyska Hotel Tawfiiq ka dhacday. Ciidamo ku sugnaay ciidamada dowladda ee isheeg booliska. Marka goobtaas waa ka agdhawaay. Marka wixii markay dhaceen dee xabadihii waxay ku serseeriyeen dadkii. Marka waa la kala orday, dad shacaba ku gaareen, ciidamada wax ma gaareen sida la sheegay. Marka alxamdulilah, hadda xaaladda in badan ay kacsaneed, hadda sida hore way ka ron tahay. Wallaahi ciidankii xabadaha ciidanka meesha kasoo xumeen, xabadihii feerfeeriyeen, marka looma dhawaan karin. Marka inta aan ambalaska ka maqayn iyo wixii dhaawac ambalaska markaa weydiinana, dad dhaawaca jiraan dhalay laba qof waa wax kaloo hadda aan dhihi karno ma jirto. Marka dhow ay furmatay, anina waa ka tagay oo meesha ciidana meesha maadaama ay soo xoonsameen, sidaasaa marka ugu dheeraanay. Marka dhibka Ilaahay intaas ku ekeeyey, jawiga aada u kacsanaayay, ciidankana rasaas haday fureen dee qof walba jihadiisa u orday, qof walba dee qof taagnaana ma jirto. Marka u dambeedana xaaladiina waa xaalada waa laiska warhayna, waa laismaqalaa maogtahay. Ambulance imaaday, laba qof oo dhaawaca dhaawacmantay bas. Maya, waxay qabteen haba yaraate ma jirto. Uun beensha cabaasha joogeen ku xubnaayeen, wayna baxeen mar dambe. Haatan aan kula hadlaa way degan tahay. In yar ay hakatay ilaa iyo 30 daqiiqa camal hakatay wadada sidii hore.
Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga iyo maamulka degmada Yaaqshid ee ku aadan qaraxaasi. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan oo qayb ka noqonaya falal amni dari oo mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho. Dhibaatooyinkan ayaana ku soo aadaya xilli ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, ay howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen gobolka Banaadir.
Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay duqeyn ay xubno ka tirsan ururka Daacish kula beegsadeen gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyadoo Mareykanka uu sanadkan kordhiyey weerarada uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
War ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom ayaa lagu xaqiijiyey in saddex ka tirsan Daacish ay ku dileen duqeyn diyaaradeed oo shalay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Puntland. Duqeynta oo ay fuliyeen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa lala eegtay goob ay ku sugnaayeen xoogagga Daacish oo ku taala deegaanka Timirashe oo ku dhow degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Greg Osland oo ah agaasimaha howlgalka Maraykanka ayaa sheegay in dilka xubnahan ay qayb ka tahay dadaalada lagu wiiqayo awoodda kooxdan ee ay ka fuliso weeraro gudaha Puntland. Weerarkan ayaa noqonaya midkii labaad oo bishan gudaheeda uu Maraykanka ka fuliyo gobolka Bari, iyadoo duqeyn ka dhacday nawaaxiga tuulada Xariiro ee gobolka Bari maalmo ka hor uu ku dilay ku-xigeenkii hogaamiyihii Daacishta Soomaaliya, Cabdixakiim Maxamed Ibraahim Dhoqob.
Africom ayaa tilmaamtay inaysan jirin wax khasaare ah oo shacabka ka soo gaaray duqayntii shalay ee gobolka Bari. Daacish ayaana waxaa lagu aasaasay degmada waa deegaanada Puntland Oktoobar 2015-kii, waxaana hogaamiya Sheekh Cabduqaadir Muumin oo horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Doorashada saddex kursi oo ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka socota magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kuraastan ayaa waxaa baneeyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Xuseen Cismaan Xuseen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo Korneel Cabdulle Mayow Ruush oo geeriyooday, Allah u naxariiste. Toddobaadkan ayay ahayd markii guddoonka golaha shacabka uu amray in lasoo buuxiyo kuraasta ka bannaan baarlamaanka. Kursiga uu baneeyey taliyihii hore ee NISA Xuseen Cusmaan Xuseen ayaa waxaa loo doortay kuna guuleystay Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye, iyada oo doorashada labada kursi ee kalena ay weli ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhageystayaal, labadaasi kursi doorashadooda ciddii ku guuleysatay iyo waxa kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan, insha Allah. Xildhibaanada baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya kulan maanta la filayay in ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ayaa u baaqday kooram la-aan, iyadoo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay goobta uu ka codsaday guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka inay keenaan kulamada golaha shacabka sharciyada muhiimka u ah dalka. Waryaheena Mahad Mutawakil oo goobtaasi tegay ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi Titorgo, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho wax yar uun kadib markii uu baaqday kulankii maanta xildhibaanada golaha shacabka ee ku yeelan lahaayeen xaruntaas, ayaa ka codsaday guddiyada joogtada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay keenaan golaha sharciyada muhiimka u ah dalka. Titorgo ayaa muujiyey in golaha shacabka ay hor yaalaan sharciyo badan oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed.
Ajandayaasha inta badan waxaan, maxaa la yidhahdaa, guddoonku ma sameeyo ajanda ilaa ay guddiyadu ay kasoo gudbiyaan shuruucda. Marka guddiyadii waxaa laga yaabaa inay 7 bilood, 8 bilood halkii sharci ay iska haystaan. Saas daraaddeed loo aanaynaya marmar inay dhacayso, maxaa la yidhahdaa, ajanda la'aan baarlamaanka. Runtii shuruuc badanaa noo taalo, 28 ka badan. Shuruucdaas lafteeda waxaa la rabay in la dedejiyo. Kow, waxaa kaloo jirta waqtiga waa kooban yahay. Intuu kooban yahay waxaa la rabay in, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanku uu ansixiyo. Sidaa la socotaan, laba sharci keliya hadda gudubtay oo aqalka sare u gudubtay iyo mid saddexaad oo hadda ay aqalka sare ay soo celiyeen oo, maxaa la yidhahdaa, sharciyeedkii isgaarsiinta iyo kii oo xuquuqul insaan keliya gudbay. Saa la socotaan, mana ahayn annagoo joogna kalfadhigii shanaad in maanta oo laba keliya la ansixiyo. Taasna nasiib darro waaye oo waxaan loo aanaynaya dadka mas-uuliyiinta qaado ee xildhibaanada ay ugu horeeyaan. Marka saas daraaddeed xildhibaanada mas-uulina ka ah dib u dhaca baarlamaanka uu ka yimid, waxaan codsanaynaa, xildhibaan, waajibkaadii qaran inaad si degdeg ah uga.
Dhinaca kale, waxaa maanta korom la-aan u baaqday kulanka sideedaad kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana soo xaadiray 128 mudane oo aan dhammayn tirada rasmiga uu ku furmo fadhiga golaha shacabka oo ah wax ka badan 139 xildhibaan. Kulankii maanta waxaa qorshuhu ah in akhrinta labaad la mariyo ama xildhibaanadaba ay mariyaan hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga dalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa booqday goobo biyo fadhiisid ah oo ku yaala qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo dib u dayactir ay ku sameeyeen maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa qaadaa dhigaya waryaheena Jaamac Maxamed Saalax.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa maanta xarigga ka jaray warta biyo-qabadka degmada Boondheere oo dib u dhis ku sameeyey. Guddoomiyeyaasha ayaa sheegay in dhismaha warta uu ku yimid wadatashi bulshada deegaanka lala yeeshay si baahidooda wax looga qabto. Duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in biyo-qabadkan la ballaariyey islamarkaana loo dhisay si casri ah.
Waxaa maanta sharaf weyn ah in halkan aan u taagannahay Boondheere in aan xarigga ka jarnay wartii oo biyaha qabanaysay oo aan muddo ka shaqaynaynay sidii bulshada degmada Boondheere ay uga badbaadi lahaayeen khasaaraha ay roobabka geystaan. Tanna waxay ku timid juhdi maamulka gobolka iyo shacabka degmadaba iyo maamulka degmada ay u galeen, iyadoo la dhageystay baahiyaha ay qabaan shacabka. Waxaan ku faraxsannahay shacabka marka lala tashtayna ay dhaheen caqabadaha ugu waaweyn ee haystay degmadu inay tahay roobabku yimaado inay guryo badanna khasaare u geystaan, dadna ay ku dhintaan. Roobabkii hore waa la socotaan, ilaa 7 qof aa nooga geeriyootay. Juhdi waxaan u galnay Inaan sidii lagu badbaadin lahaa khasaarahaas laga shaqeeyo, sidii bilicda caasimadda loo soo celin lahaa laga shaqeeyo. Boondheere oo libaax shacabkeedana maanta u jeediyeen siday ugu soo banbaxeen ay raalligan uga yihiin. Annagana maamulkii shacabkaa nahay, waxaa naga go-an waxay tahay shacabka iyo sidii loogu adeegi lahaa, loogu shaqeyn lahaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa kormeeray qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Guddoomiye Yariisow ayaa ugu mahadceliyey shacabka iyo maamulka degmada Warta Nabadda oo si isxilqaan ah ku dhisay warta biyo-qabadka Xamar Jadiid.
Waad u jeedaan, wartii Xamar Jadiid ayaan joognaa oo bulshada iyo maamulka degmadu iyagoo iskaashanaya si isxilqaannimo ahna wartii looga shaqaynayo. Ujeeddaduna ay tahay shacabkan roobab kusoo food leh si aysan dhibaato ugu geysan. Waxaa Ilaah mahaddiisa ah shirkaddan Gaagaale oo runtii Axmed aan aada uga mahad celinayno inuu shirkaddiisii iyo cagafcagafyadiisii iyo baalayaashiisii ugu tabarucay in bulshada loogu adeego, si isxilqaannimo ahna maamulkii degmada ay ula shaqeeyaan iyo shacabkaba. Waxaan is leenahay wartaan oo muddo oo 13 sana aan wax shaqa laga qaban, in maanta shaqo wanaagsan laga qabto, bulshadana isku tashato, runtii waa wax aad iyo aad muhiim u ah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa dhuumaha biyo-qabadka ee degmooyinka iyo xarumihii biyo-qabadka caasimadda si looga hortago biyo fariisidka magaalada Muqdisho.
Ardaydan sanadkan ka baxaysa dugsiyada sare ee dalka ayaa isku diyaarinaya imtixaanka shahaadiga ee ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa qalinka u qaatay halkanna ka soo jeedinaya waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Dhirta ugu muhiimsan maxay kalahaayeen? Xubnayaasha organiska kow maxaa ahaa? Stem, leaves, flower.
Waa macallin ardaydiisa ugu celinaya cashar ay horay u soo qaateen. Waa dadaal lagu garab istaagayo arday u fadhiisanaysa imtixaan shahaadi ah, kaasoo ay qaadistiisu ku beegan tahay bartamaha bisha Mey ee sanadkan. Xilligan oo kale sanad kasta iskuullada magaalada Muqdisho waxay isku diyaariyaan ka qaybgalka imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Iskuulka Jawharul Islaam oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay iskuullada ay ardaydiisu ka qaybgalayso imtixaanka dowladda. Waxaan booqday xilli ay cadceeddu kulushahay, islamarkaana la dhaafay hadihii laga dhawaajin jiray gambaleelka fasaxa. Waqtigaasi fasalada waxaan kula kulmay arday dhagaha u raaricinaysa duruus rogaal celis ah. Qaar ka mid a ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare Jawharul Islaam ayaa Shabeelle ugu warbixiyey qorshahooda imtixaanka kama dambaysta ah.
Kolley waa dareemi kartaa qof oo hal sanana waqti soo geliyey siduu ugu diyaar garoob lahaa imtixaankaas shahaadiga. Annaga ka fasal ahaan saddex qaab aan ugu diyaar garownay. Qaabka koowaad waxaa waaye si jamac, qaab si jamac, si khaas oo aan ka shakhsi ahaanteyda iyo aniga asxaabteyda. Second afbenis, third in iskoolka in qaaday. Iskoolkan alxamdulilah kiisna waa galay, lix imtixaanaa galay, maasha Allah. Lixda imtixaankaasoo kaasoo isku sii diyaarinaya imtixaanadan kale training uu yahaa, maasha Allah. Kuliyaddii aan baranayo.
Ah Maryan Axmed Cali. Waxaan salaamaya, halkan ka salaamayaa ardaydayda, macalimiintayda, iskuulkayga Jawhar Islaam. Waxaan ugu diyaar garownay imtixaanka dowliga si muhiima aada. Waxaana nagu dadaalay macalimiintayada iskuulka xooga si xoog badanna saaray. Waxaanu rajeynaynaa muhiima kaalin fiican aan qabnaa, rajo wacan aan qabnaa, insha Allah, insha Allah.
Ardaydu dadaal badan ayay sameynayaan si ay u xaqiijiyaan guushooda mustaqbalka. Waxay Shabeelle u sheegeen in ay waqti badan ku qaataan iskuulka si ay uga faa'iidaystaan muraajacada macallimiinta. Sidoo kale waxa ay goobo kale ku sameeyaan kulamo u dhexeeya iyaga si ay iskula falanqeeyaan imtixaanka iyo meelaha ay rajeynayaan inuu ka yimaado. Macalin Cabdifataax Xaydar Yuusuf waa maamul ku-xigeenka dugsiga Jawharul Islaam. Sharaxaad kooban waxa uu iga siiyey sanadkan sida ay ugu diyaariyeen ardaydooda imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Magacaygu waa Macalin Cabdifataax Xaydar Yuusuf oo ah maamul ku-xigeenka iskoolka dugsiga hoose dhexe sare Ee Jawharul Islaam. 4ta bishan hadduu Ilaa yirahdo, ardayda waxay u gudbayaan, waxay galayaan imtixaanka FPENS, 11ka kii dowladda ayay galayaan. Marka ardayda dadaalkaasaan soo gelinay, imtixaamo adagaan soo marinay oo ilaa 100 buundo lagu saxaayo. Kadibna hadduu Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa dadaalka macalimiinta iyo maamulka iyo ardayda ay sameeyeen inay maarkin ayagoo u diyaarsan imtixaanka FPENS ee 4ta bishan Ilaahay u sahlo, 11kii dowladda Ilahay u fududay ayaan rajeynaynaa.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dowladda Soomaaliya bilowday qaadista imtixaanka guud ee shahaadiga ah, waxaa sanad kasta diyaargarow iyo qabanqaabo aan yarayn gala iskuullada magaalada Muqdisho iyo kuwa ku yaala qaar ka mida gobolada dalka.
Kulan looga hadlayay qorshaha amni ee degmada Caabudwaaq ayaa lagu qabtay gudaha degmadaasi. Waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Kulan ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa looga hadlay ammaanka deegaanada hoostaga degmada Cabudwaaqa. Kulanka waxaa shir gudoominaya Ugaas Axmed Bare Taako, waxaana looga hadlay sidii loo dardargeli lahaa sugitaanka amniga deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud iyo bixitaanka lacag loogu talagalay in lagu taakuleeyo ammaanka guud ee deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaana waqooyiga gobolkaasi. Qaar ka mid a odayaasha warbaahinta la hadlay waxay bogaadiyeen ammaanka xilligani ka jira deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud iyo sida ciidamada amnigu ay la tacaaleen amni daradii ka jirtay muddo horeeta deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a odayaasha warbaahinta la hadlay ayaa shacabka degmada Cabudwaaq ugu baaqay inay bixiyaan lacagta taakula oo loogu talagalay in lagu taageero ciidamada amniga si ay usii laba jibaaraan howlgalka waqooyiga gobolka Galgaduud.
Wixii lagu sugi lahaa weeye.
Halkan waxaa fadhiya golihii guurtida oo loo xilsaaray nabadgelyada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo dowladoodana taageerayso, garab taagan baanu nahay. Gobol kastaana inuu isagu dhaqaalihiisa la soo baxo, horumarkiisana tiigsado yaa ku waajiba.
Maantana waxaan ii sheegayaa, Soomaaliya degmo kasta iyo dad kastaba asagaa nabadgelyadiisa iyo dantiisa ka shaqeeya. Halkan dowlad federaal iyo mid Galmudug oo Caabud Waaqaado Alla kuusoo ogolyahay taakula ku bixisa ma jidho. Waa isku tashi. Ilaahay mahadiis waxaa ah tan iyo muddadaas halka sanaa iyo weliba bilooyinka ah nabadda Caabud waa qof kastaa ka shaqeeyey, culimadiinkaa ka shaqeeyey, ganacsigaa ka shaqeeyey, dhallinyaradaa ka shaqeeyey, hooyooyinkaa ka shaqeeyey, cid gees u shaqaysay ma jidho, odayaashaa ka shaqeeyey, maamul baa ka shaqeeyey, wax walbaa ka shaqeeyey. Si fiijigsan oo wanaagsan baad ku shaqayseen. Shaqada aad shaqayseen weeye waxaa maanta tii oo xoogaa daahday baan boorka ka kicinay.
Hadalkani kasoo yeeray odayaasha guurtiga ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ku su'aadaya xilli muddooyinkii dambeetay ciidamada amnigu ay howlgalla ka wadeen deegaano hoostaga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Wararka ka imaanaya dalka Mosambiik ayaa waxa ay sheegayaan duufaan ay xalay ku dhufatay qaybo ka mid ah dalkaasi, gaar ahaan xarunta gobolka Bemba. Waxaa halkaasi ku burburay guryo aada u badan, waxaana go-ay adeega korontada ah ee dalkaasi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in duufaanta ay khasaare xoog leh ka geysatay waqooyiga dalka Mosambiik. Waxaa adag in gurmad la gaarsiiyo dadka ay duufaanta waxyeeleysay, maadaama halkaasi ay ka howlgalaan maleeshiyaad xagjir ah oo dhibaato halkaasi ka geysta. Duufaanta ayaa Khamiistii garaacday xeebaha dalka Mosambiik, waxaana halkaasi ka da-ay roobab mahiigaan ah. Saraakiishu waxa ay sheegeen in 30,000 oo qof laga daadgureeyo guryahooda si loo geeyo goobo ka baxsan deegaanada xeebta ah. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Shabeelle magaalada Muqdisho ee khiyaartana dhageysanaysa xilligan waynaga intaa. Cidda warkeena isaga waxay dib uga heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ah radioshabeelle.com.
Kalkaal Specialist Hospital.